Dhigii ka wacnaado, si wanaag iyo guul ugu waaro, waddankeenu dhigii ka wacnaado.
Inagoo wadaroo dan waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dan waaxida ah, walaala rumoo.
Iyadoo ay saacado kooban inaga xigaan munaasabadda qaran ee xuska 18-ka Mey oo la filayo in guud ahaanba shacabka Somaliland ay maalinta beritaa isugu soo baxaan dabaaldegyo waaweyn oo ay ku xusayaan maalintaasi qaran, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba waxay caawa sameeyeen dabaaldegyo waaweyn oo ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Dadweynaha reer Caynaba oo shucuurtooda ka muuqato farxad iyo reereynta ku saabsan xuska munaasabadda qaran ayaa dareenkooda wax ka weydiinay, waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin munaasabadda 33 guurada ka soo wareegtay maalintii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadiisa kala soo noqday dalkii Soomaaliya. Waxaana maalinta beritaa la filayaa in shacabka ku dhaqan gobolka Saraar cadarihii lagu yaqaanay ay maalinta beritaa ka dhigaan fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Caynaba iyo deegaamada kala duwan ee gobolkani Saraar.
Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qabad ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qabad ka wahsan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya, durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya, durba waajahday qatawaanada. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qabad ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qabad ka wahsan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya, durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya, durba waajahday qatawaanada.
Si wanaag iyo guul ugu waaro, waddankeenu dhigii ka wacnaado.
Dareenkayga caawa lama soo koobi karo, maadaama ay 18 May beri tahay, maalintii xuska 18-ka May Somaliland ay beri nagu eg tahay. Dee caawa waxaan leenahay gobolkii Saraar dhalinyaro iyo waalid baa laisku soo baxay. Caawa dareenkeena lama soo koobi karo, yaa la seexan baan leeyahay. Maqran kale waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixina, waxaan leeyahay halkanaan ka salaamayaa.
Waxaan waan faraxsannahay, maasha Allah. Salaanta sharcigaysa ayaan igu salaamanaa. Waxaan leenahay caawa dareenkayga haddaan heer Caynaba nahay ma soo koobi karno, hawadaasaan marannaa. Waxaan leenahay ne weligeena ka daalmayna, waan wadanaa, waana faraxsanaa ilaa iyo inta guulka gaadhna, ictiraafkana aanu gacanta ku soo qaadano. Waanu dabaaldegaynaa qaranka iyo annaguwa waanu guulaysanaa, qaran guusha laanahay. Huwanta, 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 waxaan leeyahay.
War waxaan leenahay dee caawa dareenkayga lama soo koobi karo, waa habeenkii ciidda. Caawa waxaan leenahay shacabka gobolka Saraar ee magaalada reer Caynaba, waar caawa waxaan leenahay waa habeenkii farxad, waa habeen farxad leh, waa habeenkii nugu horeysay. Si waxaan manu farxaynaa laba saaxan ayaan ku yidhi ilaa iyo shucuurta la kicinayo. Soomaaliya ha noolaato.
Lama soo koobi karo. Happy 18 May magaraysa waa kaa dacayna, halkaasay galaysa magaraysa 18-ka May. Marka dareenkayga lama soo koobi karo caawa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa dareenkayga ma cabi karo. Caynabaan joognaa, gobolkii Saraar baan joognaa. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, wallahi dareenkayga caawa lama cabiri karo. Dee aad iyo aad baan farxadsannahay. Caawa waxaan ku dabaaldegaynaa 18-kii Mey ee magaalada Caynaba.
Waar caawa dareenkayga lama cabiri karo. Waxaanu soo baxay dabaaldega habeenka 18 May. Waxaanu hambalyayaa bulshada reer Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay farxad iyo damaasha ku dabaaldega.
Caawa waxaan ku sugnaa gobolkii Saraar, dareenkayguna aad buu u kacsan yahay. Waana soo dhawaynaynaa maalinta 18-ka May, weliba si aaya aada. Halkaasna waa idinka salaama, weliba waxaan salaama Madaxweynaha Muuse Biixi, Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidamada qaranka.
Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qabad ka wahsan. Ummad wada jirtoon.
Warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.